ليس لي حول فإني بك حولي وعلي.
Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. On behalf of the company Global Ihsan Relief Fund and the group, and also in Singapore, on behalf of them, I would like to thank very much the people who have been arranging this thing, and it's a very successful arrangement for the distribution of more than 1,500 families in this area. Alhamdulillah, we are able to do that, and this is one of the contribution that we can do. Inshallah, we'll have the barakat from Allah and Subhanahu wa Ta'ala. We hope that this will be very successful again and again. This is not the first time, but this has been going on for years. Thank you very much. We're here and we are happy to see people are accepting our product, and especially this is slaughtered in our place, Taib Burau Abattoir in October area. Alhamdulillah.
Maanta waxaan joognaa Aadan Saleban and Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak. Maanta waxaan xaggan la joognaa guddoomiyihii Aadan Saleban. Waxaan ku guddoomsiinay 1500 oo qoys oo caawinimo oo nalaga soo wakiishaday waddankii Singapore, walaalahayna Global Ixsaan Relief.
Waxaa noo sharafa oo aanu goobjoog ka nahay in muxsiniinta walaalaha Global Ixsaan ee Singapore oo soo wakiishay shirkaddan Tayib oo ay sanad walba ku qaybiyaan, ay maantana joogaan Burco, Aadan Saleebaan goobta la yidhaahdo, oo ilaa 1500 oo family loogu qaybinayo.
بك حولي وعلي. في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب.
Bismillahirrahmanirrahim. Again, we are doing this work together from Taib Burao Abattoir and also with the Global Ihsan Relief from Singapore. Together, this third or fourth, this coming to the third or fourth years now, where we are together supplying for the Qurban for the village of Ali Hussein village, supply of more than 2,000 families, where then they are receiving this relief, that is the meat from the Qurban for this village from, again, from Global Ihsan Relief from Singapore. Thank you very much.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa xaafadda Cali Xuseen. Waxaan la joogaa guddoomiye Ismaaciil. Maanta waxaan u sidnaa caawinimo oo 2200 oo qoys lagu talagalay oo walaalahayna islaamka ah oo joogo waddanka Singapore. Shirkaddan wakiishatay waa Global Ixsaan Relief.
Maantana waa maalintii labaad oo xaafaddan Burco ka tirsanay Cali Xuseen ay shirkaddan Tayib oo ay soo wakiilatay Global Ixsaan oo ku qaybinaysa in 2200 ka badan. Ilaahay mahadii weeyaan, dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyey qurbaanigaasi waxaan ugu bishaarinaynaa maanta asaa ka muuqata. Dadkan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay sharafta leh ay u isu taageen, u qaateen, u qaabileen.
نور دربي.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, ini harilah hari yang ketiga yang telah dilaksanakan bersama dengan Taib Burao Abattoir dan juga NGO daripada Singapura, iaitu Global Ihsan Relief. Kami bersama-sama telah pun bertugas untuk membahagikan sembelihan lembu, kambing dan juga unta. Hari pertama kami telah dapat agihkan pada 2,000 keluarga, iaitu di Adan Sulaiman. Adan Sulaiman, dan semalam daging lembu dan juga daging unta kepada 2,200 keluarga di Kampung Ali Hussein. Dan hari ini di Samir Iman kami telah dapat membahagikan lebih kurang dalam 2,000 keluarga. Alhamdulillah, dengan bantuan dan juga sokongan daripada syarikat ataupun NGO di Singapura, iaitu Global Ihsan Relief, telah membantu berturut-turut 2-3 tahun.
Dan ini adalah satu kemajuan bagi kami dan alhamdulillah sokongan daripada Singapura ini kami telah pun dapat laksanakan di Somaliland, di Burao. Alhamdulillah, dengan ini kami mohon terima kasih dan juga doa daripada semua yang kami telah pun edarkan, berterima kasih pada semua dan doa mereka, alhamdulillah. Terima kasih banyak, alhamdulillah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa 27 May, xaafadda la yidhaahdo 27 May. Waxaan hadda aan qaybinaynaa 2000 sayd oo qoys oo hilib baan u qaybinaynaa. And waa aragtiin, alxamdulilah, waa maalinta ugu dambaysay. Ilaahay baa mahadle.